Waayahay gulida meelun sin kula hadalaan waliba waa kaamki Irigun. Kaamkan iyo waliba uu dab hoogan uu ka iyo waliba walban keerna dhammaan walaayo markaasay hanta iyo waliba guryaalka ka dhisanaya ee kaamkan. Dabkan iyo waliba abaara 9 saac iyo waliba barmarkaay kaya hata uusan dambeyn markaasay la damiyadoon markaasay bulsho badan markaasay gurmutida damid. Kaamkan iyo waliba wal ankeerna hantadii iyaal iyo waliba guryaalka iyo ka burburi dhammaanba, laakiin keliya markaasay ankadeerna wal nafa markaasay gon. Dabkan iyo waliba waliha ku bilawday ilaa hata lan sheegnay iyadoon markaasay kaamkan ka jarna koronto iyo waliba dadka markaasay goobroogyaalka iyo waliba nin sheegana anta dabkan iyo ogow la argan, laakiin inka dambeedina markaasay hata la damiyadoon inta hato qof markaasay han gurmati inka dambeena dabka la dami. Gudoomiyaha kaamka iyo waliba uusan sheegay inta dabkan khasaare badan uu jeysadi, laakiin naf anka gona iyo waliba bulshada markaasay ku osadeena anta iyo markaasay dadkan gargaar markaasay hadeersiyan iyadoo kaamkan deganaayaan 120 qoys sida markaasay sheegeen waano iyadoo markaasay ku hadlayaan.
Ilaahay agsheeya ku ahaatay wal hata geek aadamu unan sababeena ma e eed iyo eeda masiibanin saameyti oo dhibaatooyin badan ha ku dhihi meel masaakiin deganayti, meel raayis dad curyaan ee ka jareen, dad waala maskantalku ka jaro deganaayeen, meel raayis dhibaato adduunyo walaagi ka dhii fadigeek umutaanka dhiyan. Ana khaasatan shaqsigay kaamkana ma degani, waan xaafadeeta asii ku jarti. Dabkuus oo dareeralay kooy wali sababi iyo meel ku bilaawdi allahay allu. Markii ana kooy awlaadiya la waaysinyay dadka deganaa ciyaalkana fara ma kahayna madii ereen baad goob bani aadanga galnay. Alxamdulilah falilahi alxamdu walna manoo ka dhimana naf nool anka ban anta kale dhibaato khasaaro naf i maal wali umataas haysadeen maadaama yoo barakacyaal lahaayana wali haayan wiin lahayn, laakiin halihii yara nolola ka haysadeen meelya ku galeen dhibaatadaasa dhiidi way ka guri beeli, way ka xanta beeli, way ka hunguri beeli, wal alla wali nolol haya iya ka baaba'een. Alxamdulilah wal kale haduun sheegadaana male walaal badanna haneen gurmudi gobolka ba gobol wala ku deeri.
Marka Ilaahay wedi un dabka inta ka kahi korontiya ka kati maaro korn yaala gubi maaro korn, laakiin amar allu gurigii guryaalkii gubideen walmanin herne yaal yooneew dadwiinagii lee fokoy ana maroogna ta'siya jiri usoo waa baaba'eenay kooy hatana dhibkaasa jira. Wal kale an hata ka daraaw manle dhib hoog lee yaal isiinba aragoytan inti dhibaate yaal aragoytan. Alhamdulillah, alshukrullah, Ilaahay mahadleh dhiba yaal dhibkaasay ini walna ninka gobad yaanu jeelna kaamka ley haay deegaa fidhi yaal dadwiin dhaxdiyo roogen inta kale wal oo hata geega dhiba deereni malle dhib kale ma jira wal kale an hata ka daraawna malle. Marka Ilaahay mahadle, alxamdulilah, dhib kale ma sheegan dhibaatadaasana hayd.
Kasaaritiin arago haytan waraysi kale man badaasan makasne irreewinga leere 120 guri reed walkalamkinka daramade arago hay itado siyeed muskuloodu siyeed muskulood i dhibaato ido deegan una degan lay ka jaari me baraakin kala daash dabka he min sheegdo Ilaahay markii wala kula doorta Ilaahay ogaana duhurkii hergalaan lay oga argay daashka ku bilaawday lay oga arreed wali lamiha ka daaray ilaan walka karsada Ilaahay ka gubida laan kan lay ka daara mishal sheego tan ya Ilaahay.
Dabkii hoob aragtay ada hortay anta dabka iska day.
Ano anta damyo iska day anima duwal tabaran kala hayna reed muslima Ilaahay sheeg.
Maadaama nafangona hanti ka baabada.
Hanti ka baabade maay walaagid ka aamay oo muslim shaqada awlaadilka noolay mi shaq sariiray ka jiifaday mankili baryaay bas nagray madan horta may kala yaab hantida inta yaal dad noolay bidal baasade madan ama hanti reeran ka nagadaas naflayn ka gornay maya koronto ma ka jar koronto inta ku deeraas laan daashi dagna koronto riide hanti ona horta hadda ka baabaday meel hergelayaan aan lahayne guru baahanyiino gargaar kale baahanyiino ma ii sheegto yo iyo awlaadiyo dhaxan iyo nayta iri dharaariyin lankiiba ma ii sheegto Ilaahay dartiis walba dhiibida kor ma ii sheegto saasan ka baagay.
Ida maasanta nako magalahay qoy maam.
Kolley khasaaradiisa simba aragahaytaan amarkana amar Ilaahay jay ku koyu nafmaka gon, laakiin hante iyo hoygili baryaay kulli ka baabeen aragahaytaan. Dad badan oo masaakin ee meelin degnaayo oo ku meel baryaang lahayn iyo wali oo amayaan lahayn. Alxamdulillah, amarkan Ilaahay isku le may buahan kaamkana 120 goosahay halmagna maku badbaadna suna hata aragahayna. Koley madi unu hata gargaar degdeg ahna deeri lahayna amba dabdamis hela lahayna inti walnin badbaado fadeen aan malayana yoogna ma helna gargaarkin hanoodaay.
Alxamdulilah, tan dhalinyaro eedninka gurmati kolley dariska ba gubidi lahay hata sidaana taawiyaw dariskiin hata badbaadi kaamka leyka ekaati. Alxamdulilah, dad maka dhamana, laakiin wali hanta eyaali iyo guryaalki la baryaay ka baaba'een. Saasa xaaladiisa dabka hergelna walka jari, dadka geebnata ay sii jareen dabka jikiya qaadada laka karsadi ha kukaa meel ha kukaa ilaahay kunimo ishi farintaan andaraw may buaa muslimiintan aragaas inti dad masaakin ee ka gurbeeli ka raashin beeli kolley ka gurbeelena maacuntiyo i raashinsha walwalba ka beeleen inti gargaar degdeg eh guryaal i raashin i dhar inoo dhate walwalba buku helaan.
Waan kinil harbin inka damben damiyma waan dhiila madan inka damben bun damini kini ogi dabkeed abaar harbin iskokan maanoden. Alxamdulillah, Ilaahay maad iskale. Dabka saa bilawday gees soo bilawday soo ogole koy soo ogole koy haddana kaamka kinil harbin anti damino iska dayno waan. Alxamdulillah, Soomaali badan koyti waana damin inka dambeyn, alxamdulillah.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.